نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee taabagelisa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka koowaad ee dugsiga sare. Alwaxdatu alkhaamisa, cutubka shanaad. Addarsu saadis, cashirka lixaad. Haddii cashirka lixaad waxaan ku baranaynaa almuxaafadatu cala daruuraati alkhamsa, ilaalin la ilaalinayo shanta shay muhiimka ee waajibka in la ilaaliyo ayuu cashirkeen u yahay darsi cinwaan. Cashirkan, arday, waxaa ku baranaynaa shareecada Islaamka waxay ilaalisay shan shay. Arday walba waxaa laga filayaa shantaa shay ee shareecada ilaalisay inuu wax ka ogaado, ee koob ka tahay diinta, nafta, maalka, sharafka, nasabka. Intaas shay muhiimadda ay leedahay arday walba inuu wax ka ogaado ayaa la doonaya cashirka markuu inuu dhammaado. Tamhiid, horudhac. Wadaca Allahu subxaanahu watacaala asharaa'ica limasaalixi alcibaadi fi alaajili waalcaajili macan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dejiyey sharaa'ic, shariicooyin ayuu dejiyey oo masaalixda addoommada, midda dhow, midda soo degdegtay, midda soo dahdaba maslaxad u ah. Wa arsala Allahu alrusul calayhim asalaatu wassalaam. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu soo diray rusul libayaani hadihi sharaa'ic, si ay u caddeeyaan sharaa'icdan, shariicooyinkan si ay u caddeeyaan, lianlaa yakuuna, si ay u lahaa u noqonin lina dadka u yeelanin, cala Allahi, Ilaahay ugu yeelanin, xujatun, xujo, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Qaala Allahu tacaala, ala sareeyey wuxuu yidhi: rusulan, rusul ayaanu soo dirnay, mubashiriina, bishaareynaya, wa mundiriina, digaya, lianlaa yakuuna, si ay u yeelanin, linnaasi, dadka, cala Allahi, Ilaahay ugu yeelanin, xujatun, xujo, bacda rusuli, rususha kadib. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, casiizan, mid adkaado, casiiz ah, xakiiman, oo xikmad badan, shay walba booskiisa dhiga. Waqad jaa-at arisaalaat asamaawiya, risaalaadka samaawiga oo Ilaahay subxaanahu watacaala soo diray waxay la imaaday lilmuxaafadati, iyadoo ilaalinayso, cala adaruuriyaati alkhamsa, shanta shay ee muhiimka ah in la ilaaliyo. Wahiya, shantaas shay waxaa waaye addiinu walnafsu walcaqlu walnasl walmaal, waa diinta, nafta, caqliga iyo taranka iyo maalka. Liqiyaami almujtamacaat asaalixa, si mujtamac wanaagsan ee u istaajiso darteed ayay u timid. Wa musaacadatu linsaan, insaankan ugu saacido, calaa tandiimi umuuri xayaatihi, si uu u hagaajiyo arrimaha noloshiisa, wa calaaqaatihi, calaaqaadkiisa, wa masaalixihi maca nafsihi, masaalixda naftiisa, waalaakhariina, iyo dadka kale min xawlihi, ku hareereysan. Mafhuum adaruuraat alkhamsa, tacriifka ama qeexitaanka waxaa la yidhahdo daruuraat alkhamsa. Wa tucarafu addaruuriyaat biannaha, waxaa lagu qeexaa daruuriyaadka inay tahay almaqaasid waalghaayaat, maqaasida iyo yoolka iyo ulajeedooyinka, allatii laabudda minha, ay laga maarmaan tahay, litaxqiiq masaalix alcibaadi fi dunya waalaakhira, si ay u suurto geliso masaalixda addoonka adduun iyo aakhiro. Wabifaqdiha, waayitaankeedani, laa tataxaqaqu tilka almaqaasid, ma suurtogalayso maqaasidaasi, ulajeedkaasi. Waalxifaadu calayha, ilaalinteedana waxay ka mid tahay min asbaabi istiqaamati masaalixi addunya waalcibaad, sababaha keena masaalixda adduunya iyo addoonkaba inay istoosaan. Wayakuunu alxifaadu calayha, ilaalinteedana waxay noqonaysaa biiqaamati arkaaniha, arkaanteeda in la toosiyo, wa dafci ayi khalalin yaqacu, wax kasta oo khalal ku yimaada in laga difaaco oo ku dhaco, aw yutawaqacu xuduusa, ama la filaayo inuu dhaco, laga ilaaliyo. Aladilatu calaa muraacaati daruuraati alkhamsa, adilada waxaa daliil u ah ilaalinta la ilaalinayo waxyaabaha muhiimaadka shanta ah waxaa ka mid ah min alkitaabi, Qur-aanka Kariimka adilo ku jirto. Qaala tacaala, la sirey wuxuu yidhi: qul tacaalow, waxaa ku dhahdaa Nebi Maxamedow, kaalaya, atlu, aan idiin akhriye, maa xarama rabbukum calaykum, Rabbigiin wuxuu korkiina ka xarimay, anlaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahayna waxba la wadaajinin, wabilwaalidayni ixsaanan, waalidkan inaa u samaysaan ixsaan, walaa taqtuluu, aadan dilin, awlaadakum, caruurtiina, min imlaaqin, cabsi a ka cabsanaysaan fakri aadan dilin, Naxnu narsuqukum wa iyaahum, anaga ayaa idin arsaaqeyno idinka iyo caruurtiinaba. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa badan, fawaaxishta waxyaabaha xunxun aadan u dhowaanin, waxa muuqda iyo waxa qarsoonba. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaqi, naf inaanan dilin naftaasoo Ilaahay idinka xarimay ilaa mid xaq lagu dilayo maahane. Daalikum arrinkaas wasaakum bihi oo idin dardaarmi Ilaahay subxaanahu watacaala, lacalakum waxaa tacqiluuna inaa arrinkaas caqli u yeelataan. Min asunnati waxaa daliil u ah xadiidkii Abi Hureyra radi allahu canhu marfuucan, can Abi Hureyra radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: ijtanibuu asabca almubiqaat, ka fogaada toddobada wax halaagta. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabada: yaa rasuul Allah, wamaa huna, maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi nabiga: ashirku billaah, Ilaahay wax lala wadaajiyo, wasixru iyo sixirka oo lala yimaado, wa qatlu nafsi, naf oo la dilo, allatii naftaasoo xarama allahu ilaa bilxaq, Ilaahay xarim ilaa mid xaq lagu dilaayo maahane, oo qofka waddanka maamul ayaa dilaya, qof kasta ma dilaayo. Wa aklu riba, iyo ribada oo la cuno, wa aklu maali lyatiim, iyo xoolo agoon oo la cuno, wa tawalli in la jeesto yowma azaxfi, maalin macraka lagu jiro, dagaal lagu jiro, in la dhabar jeediyo oo la ordo, wa qadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, in la qadfo oo xumaan lagu tuuro gabdhaha mu'minaadka ah kuwaasoo ka fog wixii lagu tuuray. Akhrajahu albukhaariy. Macnaha xumaan zina lagu tuuro kuwaasoo ka fog waxyaabahaas inay sameeyaan. Awalan, xifdu ddiin ayaa ugu horeeya. Yucaddu xifdu ddiin, waxaa lagu tiiriyaa diinta oo la ilaaliyo, min ahami daruuriyaati alkhams, waxyaabaha ugu muhiimsan, shanta shay ee ugu muhiimsan ilaalintooda ayay ka mid tahay. Wa yuqsadu bihi, waxaana loola jeedaa xifdu ddiin, waxaa loola jeedaa tahbiitu arkaani ddiin, in la sugo arkaanta diinta, wa axkaami iyo axkaamteeda, waalxirsu calaa adaa'iha, in lagu dadaalo gudashadeeda, wa cadamu tahaawuni fiiha, in aan la yaraysanin, wa nabdu kulli maa yucaaridu ddiin, iyo in la celiyo wax kastoo diinta ka hor imaanaya. Walidaalika shuricad, waxaa la sharciyeeyey, la jideeyey, alcadiid min alacmaal, acmaal fara badan, sida kan nutqi bishahaadateyn, in lagu dhawaaqo towxiidka, laa ilaaha ila allah Maxamed rasuulullah in lagu dhawaaqo, wasalaa, salaada ayaa la sharciyeeyey, wasiyaam wazakaa, zakada iyo soonkana waa la sharciyeeyey. Kamaa xasat ashariicatu, shareicada waxay sida ugu boorisay calaa adaa'i cadadin min alacmaal, in la sameeyo dhowr ka mid ah acmaasha, allatii tucazizu, taa u adkeynayso, yaqiina alcabdi biddiin, yaqiinta addoonka oo yaqiininayo diinta, kaladkaari waalmawcida waalnasiixa, sida adkaarta iyo wacdinta iyo nasiixada. Wa min suwari xifdi ddiin, qaababka diinta ilaalinteeda waxaa ka mid ah almutacalliqa ee quseeya bidar'i fasaadi alwaaqic, in laga hortago fasaadka dhacaya, aw ilmutawaqac, ama la filaya inuu dhaco. Waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, macruufka oo la faro, xumaanta oo la reebo. Walaqad xafida allahu tacaala alislaam, Ilaahay ayaa diinta islaamka ilaaliyey, diinan khaalidan saalixan, diin waarta oo saalix u hagaagsan, likulli zamaanin wa makaan, waqti kasto iyo zaman kasto. Qaala tacaala, la siray wuxuu yidhi: innaa naxnu nazalna dikra, annaga ayaan soo dejinay qur-aanka, wa innaa lahu laxaafiduun, annaga ayaan ilaalinayno. Wa taxta madallati hada diin alcadiim, diintan weyn hoosteeda ayuu Ilaahay subxana wataala ku ayuu xadiday, xadada allahu tacaala, ayuu Ilaahay subxana watacaala ku xadiday arkaan addiin wa sharaa'icahu, arkaanta diinta iyo sharaa'icdeeda ayuu xadiday. Wasaa'ir alcibaadaat biaayaatin, iyo cibaadaadka kale ayuu wuxuu ku xadiday biaayaatin qur'aaniya, aayado qur'aan, wa axaadiis nabawiya, iyo axaadiis nebi oo saxiixa saxiix ah. Wa fataxa baaba alijtihaadi, wuxuu furay baabka ijtihaadka iyo wuxuu u furay lilculamaa'i, culamada, linnadari, si ay u fiiriyaan, u indheeyaan, fi lumuuri alatii lam tarid fiiha nusuusun qadciya, umuuraha aanan ku soo aroorin nusuus qadci aanan kusoo aroorin. Labo, diintaani weyn hoosteeda Ilaahay sharca Allah wuxuu ku sharciyeeyey qatla almurtadiin, murtadiinta in la baabi'iyo, la dilo, xifaadan calaa amni dowlati alislaamiya, si loo ilaaliyo amniga dowladda islaamka. Qaala tacaala, la sareeyey wuxuu yidhi: waman yartad, qofkii ka noqda, minkum, idinka idin ka mid ah, can diinihi, diintiisa, fayamut, dhintaa, wahuwa kaafir, isagoo gaal ah, fa ulaa'ika, kuwaasi, xabidad acmaaluhum, acmaashooda way burtay, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, walaakhira, aakhira ay ku burtay. Wa ulaa'ika, kuwaasi ayaa ah Asxaabu naari, naarta asxaabteeda, hum iyaga fiiha dhexdeeda khaaliduuna, waa kuwa ku waara. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: man badala diinahu, qofka bedela diintiisa, faqtuluuhu, dila. Rawaahu lbukhaariy. Thaaniyan, xifdu nafsi. Midda labaad oo la ilaalinayo waxyaaba muhiimka waajib la ilaaliyo shanta waxaa ka mid ah nafta oo la ilaaliyo. Karama allahu tacaala alinsaana wa khalaqahu biyadihi. Insaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu karaameeyey u sharfay insaanka, wuxuuna ku abuuray gacantiisa. Wa nafaqa fiihi min ruuxihi, ruuxdiisana wuu ku afuufay. Wa asjada lahu lmalaa'ika, malaa'igtana wuu u sujuudsiiyey. Wa sakhara lahu maa fi samaawaati walard, wuxuu u sakhiray, u fududeeyey cirkii dhulka waxaa ku dhex jira. Wa jacalahu khaliifatan lahu, wuxuuna dhulka ugu yeelay khaliifo, inuu Khaliif ka noqdo. Wa acdaahu xaqa alxayaat, wuxuuna siiyey inay noolaadaan ayuu Ilaahay siiyey. Wa biqadi nadari, iyadoo indhaha laga daboolanayo, can lownihi, midibkiisa insaanka, aw jinsi, ama jinsigiisa, aw wadanihi, ama waddankiisa, aw makaanatihi alijtimaaciya, ama bulshada booska uu kaga jiro. Qaala tacaala, Alla sidii wuxuu yidhi: walaqad karamnaa, waxaanu karaameynay bani aadam, bani aadamka waanu karaameynay ayuu Ilaahay yidhi. Waxamalnaahum fi lbari walbaxri, barigii baddani waanu ku xambaarnay. Warasaqnaahum min adayibaati, waxaanu ku arsaqnay waxyaabaha wanaagsan ka mid ah. Wafadalnaahum, waxaanu ka fadilnay, calaa kathiir, in badan oo ka mid ah, miman khalaqnaa, wixii aan abuurnay, tafdiilan, fadlitaan. Wa taxta madallati hada diin alcadiim, diintani weyn hoosteeda waxaa ahaaday maayadii waxaa soo socda. Kow, xarama allahu tacaala, Ilaahay wuxuu xarimay alictidaa cala anafsi, nafta oo lagu xadgudbo bilqatli, dil, waalacdaa'i biljurxi waalqadci, xubnahana in la dhaawaco oo lagu xadgudbo, dhaawicitaan in la dhaawaco ama la gooyo. Wadalika bitashriici alcuquubaati, Ilaahay sharciyeeyey cuquubaat dunyawiya walukhrawiya, cuquubaad lagu helay adduunyada dhexdeeda iyo kuwa aakhiro lagu helaayo. Qaala tacaala, Ala siray wuxuu yidhi: waman yaqtul, qofkii dila, mu'minan, mu'min, mutacamidan, si ula kac ah, fajazaa'uhu jahannama, abaalmarintiisa waa jahannamo, khaalidan fiiha, xaal u yahay mid ku dhex waaraya jahannamo. Waqadiba allahu calayhi, alla ayaa u carooday, walacanahu, alla ayaa lacanaday, wa acadda lahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, cadaaban cadiiman, cadaab weyn. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: laa yaxilu damu mri'in muslimin, ma banaana muslim dhiiggiisa, ma banaana qof muslim dhiiggiisa ma banaana, yashhadu, qiraya, an laa ilaaha ila allah, alla xaq lagu caabudo ma jiro ila allah, Ilaahay mooye, wa annii, anigan inaa ahay, qiraya, rasuulullah, rasuulka Ilaahay inaa ahay, ilaa biixdaa halaa, ilaa saddex midkood maahane: athayibu zani, mid guur soo maray oo xumaan ku dhacay, zina ku dhacay maahane; wannafsu binnafsi, iyo naf naf kala dishay; waataariku lidiinihi, mid diintiisa ka tagay, almufaariq, ee faaruqay, liljamaacati, jamaacada muslimiinta. Muttafaqun calayh. Acdaa lilinsaani, insaanka wuxuu siiyey Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa adifaaci can nafsihi, naftiisa inuu xaqu leeyahay inuu difaaco ayuu Ilaahay siiyey. Can Saciid ibni Zayd can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man qutila, qofkii la dila, duuna maalihi, maalkiisa dartiis loo dilaa, fa huwa shahiid, waa qof shahiid ah. Waman qutila, qofkii loo dilaa, duuna ahlihi, ahlkiisa dartiis qofkii loo dilaa, aw duuna damihi, dhiiggiisa dartiisa loo dilaa, aw duuna diinihi, min diintiisa darteed loo dilaa, fa huwa shahiid, waa qof shahiid ah. Rawaahu Tirmidiy. Saddex, takafalad, waxay ballan qaatay, ashariicatu, shariicada, bitandiimi alumuur, arrimaha nidaamintooda, almutacaliqa ee qoseeya, bilaxwaal ashaksiya, xawaasha familka, sida kaziwaaji, guurka, waalaaqi, furitaanka, walwilaada, dhalmada, walxadaana, iyo xadaanada, walnafaqati, iyo nafaqada oo la siinayo carruurta iyo xaaska. Saddex, xifdu lcaqli. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la ilaaliyo, shanta shay muhiim intee la ilaaliyo, caqliga in la ilaaliyo. Almaqsuudu bilcaqli, waxaa loola jeedaa caqliga, alquwatu alidraakiya, awood garasheedka, allatii yastadiicu linsaan, oo insaanka ku awoodo, can dariiqihaa, wadadeeda, idraaka alculuum, culumta inuu helo, wa taxsiili almacaarif, iyo inuu helo garashada, macaarifta inuu helo, inuu garto. Wa huwa munaadu takliif, waa meesha ay ka soo burqanaysay takliifka, qofka in la kalifo.
Oo waxyaaba la dul saaro oo waajibah laga rabo. Fa huwa maqsuudu sharci, waa sharciga waxa ula jeedo, liannahu caqliga waxaa weeye aalat lfahmi, aaladii wax lagu fahmayey, waa xaamilu lamaanati, waa midka amaanada xambaarayay, maxal alkhidaabi, markii booska loola hadlayo la joogo. Wa calayhi faqad xarasat shariica, shareecada waxay ku dadaashay, cala alcaqli, caqliga ayay ku dadaashay ilaalintiisa. Wa taxta madalati hada diin alcadiim, diintan weyn hoosteeda waxaa ku yimid maa yeli, waxa soo socda. Kow, xarama allahu alkhamr, ilaahay wuxuu xarimay khamriga. Qaala tacaala, alla sarey wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, inama alkhamru, khamriga, waalmaysiru iyo qamaarka, waalansaabu, isnimada la tataagay,
Wal aslaam, iyo waxyaabaha ee kitaab gaabloowyada markay wax faalinayaan adeegsadaan.
Rijsun, waa najaas oo ka mid ah min camali shaydaani, camal shaydaan, fajtanibuuhu, ka fogaada, lacalakum, waxaa mudanta, tuflixuuna, inaa liibaataan. Qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: kullu muskirin khamrun, kullu muskirin khamrun, wax kastoo caqliga qaada waa khamri, wa kullu muskirin xaraam, wax kastoo caqli qaadana waa xaraam. Akhrajahu Muslim. Alcilatu fi taxriimi alkhamri, cilada khamriga loo xarimay, limaa fiiha, waxaa ku dhex jiro, min adraarin, dhib, fataakatun bilculuuq, caqliga disha, fahiya tukhaamiruhaa ay tuqadiiha, caqliga ayay dabooleysaa. Wa hiya baabun, khamriga wuxuu baab u yahay, likulli shuruuri walmafaasid, shar kasto iyo fasaad kasto. Misla sida alqatl ayay waxay u tahay baab, wazina iyo walqadf, zinada iyo dadka wanaagsan in lagu tuuro xumaan oo hebel zino ku dhaco kala dheh ayay waxay u tahay baab. Labo, awjaba asharcu addiya alkaamila, sharciga wuxuu waajib yeelay diyo dhammaystiran, calaa man ictadaa calaa shaksin, qofkii ku xadgudbo shaksi, fa adhaba caqlahu, caqligiisa tagsiiya. Saddex, alamru bitacallumi, wuxuu amray caqliga inuu waxbarto, walxasu calayhi, waa lagu booriyey, lagu dhiirigeliyey, wa cimaalu lfikri, fikirka inuu shaqaysiiyo, bita'amul, u fiirsasho, watadabur iyo tadabur. Wa kamaa yuqaal, sida la yidhaahdo, miftaaxu lculuum, furaha culumta, alqiraa'atu, waa aqrin. Waqad kaanat awalu aayat, aayaddii u horeysa waxay ahayd, nasalad, ay kusoo degtay, calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, taxusu, mid ku dhiirigelisa, cala alqiraa'ati, qiraa'ada akhrinta, walxasu calaa dalabi alcilmi annaafic, cilmiga naafica ah dalbidiisane laisku booriya. Yuxaqiqu, wuxuu suurtogeliyaa, almasaalix addunyawiya, masaalix adduunyo. Wayaxmi linsaan, insaankana wuxuu ka ilaaliyaa, min albidci walkhuraafaat, bidcooyinka iyo khuraafaadka ayuu ka ilaaliyaa. Nashaad. Ibxas, waxaa baartaa, can kutubi alfiqhi, kutubta fiqiga waxaa ka baartaa, can miqdaar addiya alkaamila, miqdaarka diyada dhammaystiran inta ay tahay ka baar. Shanta shay ee muhiim tahay in la ilaaliyo, midda afaraad waxaa ka mid ah xifdu nasli, nasla, taranka in la ilaaliyo. Yucaddu xifdu nasli, nasliga taranka oo la ilaaliyo, waxaa lagu tiriyaa, aw maa yusama, ama waxaa lagu magacaabo, bixifdi nasl, nasabka in la ilaaliyo, raabic daruuraat alkhamsa, shanta shay ee muhiim tahay midda afaraad ayaa lagu tiriyaa. Wayuqsadu bihi, waxaa loola jeedaa, altawaalud, isdhalid, watanaasul sharci, iyo taran sharci ah oo lagu tarmo, can dariiq alcalaaqa azawjiya sharciya, calaaqa zawji sharci ah lagu tarmo ee udhexeysa bayna adakari waluntha, lab iyo dhadig, walatii takunu baciidatan, oo taa oo noqonaysa mid ka fog, can alcalaaqaati almuxarama, calaaqaadka la xaaraantinimeeyey, litaxqiiqi, si loo suurtogeliyo, gaayat icmaari lkown, yoolka kownka in la cambiro ah. Qaala tacaala, ala sareyey wuxuu yihi: wallahu jacala lakum, ilaahay wuxuu idin yeelay, min anfusikum, naftiina idinkaga yeelay, aswaajan, xaasas. Wa jacala lakum, wuxuu idin yeelay, min aswaajikum, xaasaskiina wuxuu idinkaga yeelay, baniina, caruur, waxafadatan, iyo caruur aa u noqotaan awoowe ayuu kasii yeelay caruurtiina. Warasaqakum min adayibaati, waxyaabaha wanaagsan ilaahay oo idinku arsaaqay.
Afabilbaadili yu'minuuna wa binicmati illaahi hum yakfuruun. Baadilka iyo shirkiga miyay aaminayaan? Nicmada Ilaahay aan la soo koobi karin miyay ku kufrinayaan oo Ilaahay kuma shukrinayaan? Ilaahay cibaadadana keligiisna uma gooni yeelayaan.
Wa taxta madalati hada addiin alcadiim, diintan weyn hoosteeda waxaa ku yimid waxaa soo socda. Kow, wadacat ashariicatu axkaaman daqiiqa wa mutakaamila lixifdi alusrati almuslima. Shareecada waxay dejisay axkaam daqiiq ah oo aada loo fiirsaday, dhammaystiran, si loo ilaaliyo qoyska muslimka ah.
Wadacad, waxay dejisay, nidaaman lizawaaj, guurkana waxay u dejisay nidaam, wa kula maa yatacallaqu bihi, wax kastoo guurka khuseeya way dejisay, sida ka ikhtiyaari zawja, doorashada xaaska zawjka, wacaqdi ziwaaji wa arkaanihi, iyo guurka xiritiisa iyo arkaantiisa iyo shuruuddiisa, wa nawci alcalaaqati alatii tarbudu bayna azawjayn, iyo nooca calaaqada ee isku xiraysa ninka iyo naagtiisa ama lamaanaha, wa xuquuqi azawjayni calaa bacdihima, iyo xuquuqda ay isku leeyihiin labada lamaane dhexdood, qaarkood qaarka kale ay ku leeyihiin, wa xuquuqi alatfaali wa gayriha, iyo xuquuqda ay leeyihiin caruurta iyo waxaa lamidkaana way dejisay. Xarama alislaamu kula maa yu-addi ila alfaaxisha, islaamka wuxuu xarimay wax kastoo keenaya xumaan. Kow, amara biqadi lbasari liannahu bariidu zina, wuxuu amaray indhaha in la daboosho, liannahu hordhac wuxuu yahay zinada. Qaala tacaala, alla sarey wuxuu yidhi: qul, waxaa ku dhahdaa Nebi Maxamedow, lilmu'miniina, mu'miniinta waxaa ku dhahdaa, yaquduu min absaarihim, indhahooda inay dabooshaan, wayaxfaduu, ilaaliyaan, furuujahum, xubnahooda taranka ilaaliyaan. Dalika askaa lahum, taa ayaa u dahirsan oo u wanaagsan. Ina Allaha, Ilaahay, khabiirun, waa mid khabiir u ah, bimaa yasnacuuna, waxa ay samaynayaan. Waqul, waxaa ku dhahdaa, lilmu'minaati, mu'minaadka waxaa ku dhahdaa, yaqdudna, inay daboolaan, min absaarihina, araggooda, wayaxfadna, ilaaliyaan, furuujahunna, xubnahooda tarankana ilaaliyaan, ay ka ilaaliyaan xumaan, walaa yubdiina, soo muujinin, ziinatahunna, quruxdooda, ilaa maa dahara minha, ilaa wixii soo muuqda maahan, sida qof hilib leh aan hilibkiisa qarin karin oo kale. Labo, xarama sharcu alxakiim, sharciga xakiimka wuxuu xarimay musaafaxata almar'ati alajnabiya, in la musaafaxo oo la salaamo gabadh ajnabi ka ah, waalkhuluwi biha, iyo in gooni lala noqdo gabadha. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: laa yakhluwanna, yuusan gooni la noqonin, keli la noqonin, rajulu nin bimra'atin, haweeney, ilaa hadduu gooni la noqonayo macahaa hala jiro, hadduu maxramkeeda inuu la jiro, ilaa hadduu la noqonayo gooni la noqonayone maxramkeeda hala jiro. Rawaahu Muslim. Wa manaca alislaamu alikhtilaat bayna alrijaali waannisaa, islaamka wuxuu reebay isdhexgalka dumarka iyo ragga ayuu reebay. Saddex, alzama alislaamu almar'at bilxijaab, islaamka wuxuu ku waajib yeelay dumarka xijaabka sharciga ayuu ku waajib yeelay. Faqaala tacaala: yaa ayuha nabiy, Nebi Maxamedow, qul, waxaa ku dhahdaa, liaswaajika, xaasaskaada, wa banaatika, iyo gabdhahaaga, wa nisaa'i lmu'miniin, iyo gabdhaha mu'minaadka ah, yudniina calayhina, inay ku daboolaan jirkooda, min jalaabiibihina, jalbaabkooda inay ku daboolaan. Dalika, arrinkaas, adna, ayaa ugu dhow, an yucrafna, in la garto, falaa yu'dayna, aan la dhibin. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima, Ilaahayna wuxuu ahaa mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Arbaca, xarama asharcu alxakiim, sharciga wuxuu xaaraantinimeeyey qadfa alcafiifaati daahiraat, in la qadfo gabdhaha daahiraadka ee dhowrsan, in qadfi lagu tuuro, xumaan lagu tuuro, la dhaho zinay ku dhacday ayuu xaaraantinimeeyey. Qaala tacaala, alla sareeyey wuxuu yidhi: waladiina yarmuuna almuxsanaat, kuwa ku tuuraya gabdhaha dhowrsan, huma lam ya'tuu, kadibna aan la imaanin, biarbacati shuhadaa, afar markhaati aan la imaanin, fajliduuhum, jeedalaya, 80 jaldatan, 80 karbaash ku dhufta, walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, markhaatina marnaba ha ka aqbalina. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum ulfaasiquuna, waa kuwii faasiqiinta daacadda Ilaahay ka baxay. Ila aladiina, ilaa kuwii mahane, taabuu, toobad keenay, min bacdi dalika, arrinkaas kadib, markay gabdhaha xumaanta ku tuureen ee dheheen zinay ku dhacday kadib toobad keenay maahane, wa aslaxuu, hagaajiyey, toobadooda hagaagsanaatay, fa ina Allaha, Ilaahay, kafuurun raxiima, mid dambi dhaaf badana ah oo naxariis badana ah. Midda shanaad, xarama sharcu azina, sharciga shareecada islaamka waxay xaaraantinimaysay zinada, wa jacalahu min kabaa'iri dunuub, wuxuuna ka yeelay dunuubteeda waaweyn ayuu ka mid dhigay, limaa fiihi, waxa ay ku dhex jirto, min ikhtilaadi nasabka oo isku dhex yaaco darteed ayaa waxaa loogu dhigay dunuubta waaweyn zinada. Qaala tacaala, ala sarey wuxuu yidhi: walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina, inahu kaana, waxay ahaatay zinadaasi, faaxishatan, xumaan, wasaa, waxaa xumaaday, sabiilan, waddadeeda ayaa xumaatay. Khaamisan, midda u dambeysay ee muhiim tahay in la ilaaliyo waxaa ka mid ah xifdu lmaal, maalka in la ilaaliyo. Almaalu maslaxatun daruuriyatun linnaas, Maalka wuxuu maslaxad oo daruuri laga maarmaan u yahay dadka. Wa huwa casbu lxayaa, waa nolosha lafdhabarkeeda. Wayuqsadu bihi, waxaa loola jeedaa maalkaasi, kullu maa yuqtana, wax kastoo la kaysada, wayaxuusuhu linsaan, insaanka uu helo, sawaan kaana ha noqdo caynan, waxa la arkaya la taaban karo, ama manfacatan, ama manfaco ha noqoto wax lagu intifaacayo, kaadahabi walfida, sida dahabka iyo fidada oo kale, qalinka, wamaa lahu, iyo wixii leh, qiimatan, qiimo, sharcan, sharciga qiimo u yeelay. Qaala tacaala, alla sarey wuxuu yidhi: almaalu walbanuuna, maalka iyo caruurta, ziinatu lxayaati addunyaa, waa nolosha adduunyo quruxdeeda. Wakhasanat shariica, shareecada waxay sunaysay, min alaxkaami watashriicaat, axkaam iyo tashriicaadka ee jidaysay ka mid ah, maa yadmanu, wax damaanad qaada, xifda almaali, maalka wax ilaaliya. Wa taxta madalati hada addiin alcadiim, diintani weyn hoosteeda waxaa ku yimid waxa soo socda. Kow, xatha calaa kasbi alxalaal, shareecada islaamka waxay ku dhiirigelisay maal xalaalaha in la kasbado, wasacyi fi lardi, dhulka lagu socdo, litaxsiili risqi si loo helo, walkasbi almashruuc, kasab xalaal ah si loo helo. Labo, amara bilintifaaci bilamwaal, wuxuu amaray maalka in lagu intifaaco oo lagu fi lmucaamalaati sharciya, mucaamalaadka sharciga ah, allatii takafala, taa oo ka damaanad qaatay, alxusuula calayhi, inay hesho, wa tawafurihi lilmuslim, muslimka uu heli karo xilli kasto, watabaadulu bihi, isku bedeshaan, sida kasadaqati wazakaati, sadaqada iyo zakada, walwaqfi, waqfiga wax la waqfo, watadaayun, in laiska dideensado shay, walmiiraasi, dhaxalka. Saddex, xarama akla amwaali nnaasi bilbaatil, shareecadu waxay xaaraantinimaysay dadka xoolahooda oo lagu cuno si baatil lagu cuno, walictidaa'i calaa xuquuqi alaakhariin, in lagu xadgudbo xuquuqda ay leeyihiin dadka kale, kasariqati, sida xadidda oo kale, waalqasbi, iyo xoog lagu qaato oo kale, waalriba, iyo ribada, waalrashwati, laaluushka, waalkanzi, kaysashada, walixtikaar, xayiraad la xayiro waxa loo baahan yahay, bulshada u baahan tahay ganacsi ama cunto ama lacag oo meel iska dhigto oo iska kaydsado, waatijaarati, in laga ganacsado, fi lmuxaramaat, waxyaabaha xaaraanka ah, walmukhadiraat, iyo mukhadiraadka, daraagiska, maandooriyaasha, walqish, iyo qishka, walmaysiri, qamaarka, wagayriha, wax lamidka ayaa xaaraantinimaysay shareecada. Afar, xadada min alxuduudi, shareecada waxay xadiday xuduud wax ka mid eh, walcuqubaat, iyo cuqubaadka wax ka mid eh, maa yadmanu, waxaa damaanad qaadaya, baqaa almaal, maalka ahaantiisa, caamil binaa almujtamac, dhismaha bulshada qayb ka noqonaya shaqadeeda, min khilaali tadbiiq xaddi sariqa, iyadoo la tadbiiqinayo xadka sariqada, wa xaddi, xadka lagu ogayo kan waddada jara oo waddada u fadhiista dadka wax ka dhaca, kamaa wadaca, sida ay dejisay shareecada, cuquubata tacziir, cuquubada la yihahdo tacziir ee u dejisay liljaraa'imi, jaraa'imta, jaraa'imtaasoo allatii laa yuujadu laha, aanan lahayn, cuquubatun maxduuda, cuquubo xadidan, sida kalqishi walixtikaari, qishka iyo ixtikaarka, iyo walbeyc cala albeyc, beyc oo beyc kale la dul saaro, wageyri, wax lamidka. Arday, waxaa soo gaarnay qeybteeni su-aalaha. Su-aasha koowaad, ajib, ka jawaab su-aalaha soo socda, ka jawaab. Qeybta koowaad, su-aasha koowaad: maada naqsidu bidaruuraat alkhamsa? Maxaan ula jeednaa daruuraat khamsa? Maxaan ula jeednaa? Su-aasha labaad: lima amara alislaam bilxifaadi calayha? Muxuu islaamka u amaray shantaas in la ilaaliyo? Su-aasha saddexaad: kayfa takafalat ashariica alislaamiya bixifdi nafs? Shareecada see u damaanad qaatay ilaalinta nafta? Su-aasha afaraad: cadid alafcaal alatii tu'addii ila alfaaxisha. Waxaa tirisaa afcaasha ee sameynayso faaxisha. Su-aasha shanaad: xadid mafhuum kula min, mafhuumka waxaa soo socda midba xadid: addiin, almaal, alcaql. Su-aasha lixaad: almaalu casbu lxayaa, maalka nolosha ayaa ku tiirsan, lafdhabarkeeda ayuu yahay. Ishrax hadihi alcibaara, cibaaradani sharax, mubayinan, adigoo caddeynaya, wasiilatu almuxaafada cala almaal, wasiilada lagu ilaalinayo maalka. Qaybta labaad ee su-aalaha: dac calaamata sax, dhig cibaarada saxan horteeda, wa calaamata khata, dhig cibaarada qaldan horteeda. Su-aasha koowaad: takriimu llahi tacaala fi hadihi alxayaa yakunu lilinsaani almuslim. Su-aasha labaad: dacat ashariicatu ila altafkiiri waistiqdaami alcaqli lilbaxthi fi daati illahi tacaala, sax miya ama waa qalad? Su-aasha saddexaad: aljaraa'im alati lam tanus cuqubaat maxduuda laa yucaaqabu faaciluha, sax miya ama waa qalad? Su-aasha afraad: alixtikaar wasiilat min wasaa'il alkasbi alxaraam, sax miya ama waa qalad? Su-aasha shanaad: Aziwaaj huwa alwasiilatu alwaxiida liltanaasul fi lislaam, sax miya ama waa qalad? Annashaad, nashaadka koowaad: taxadas, ka sheekay, can shucuurika, dareenkaaga, tijaaha hada diin cadiim, tijaaha diintani weyn, alladii xafida, ilaaliyey, lilinsaaniyati, insaaniyada, daruuraatiha, waxyaabaha muhiimka u ilaaliyey, ka sheekay shucuurtaada. Nashaadka labaad: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: waman qutila duuna damihi fahuwa shahiid. Xadiidkaani sharax. Nihaayat dars, arday, cashirkeena halkaas ayuu ku dhammaaday. Waa mahadsantihiin.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.